Nageeye wuxuu ka tirsanaa dowladda, maadaama Jaamacadda Ummadda macalinkaa wuxuu ka diiwaan gashay shaqaalaha dowladda. Ha ka furtaan kiis dacwadeed maxkamadda, ha ka furt maahane inuu Shabaab yahay oo ama Shabaab uu ku ammaanayo meesha kuma jirto. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan soo maanta halgamaa maaha? Dee gabayadiisii wuxuu ku caayi jiray gaalo iyo Etoobiyaan iyo Xabashi buu ku caayi jiray. Maxaa halgamaa looga dhigo taalo lagu sameeye loo odhan waayey sayidka argagixisu ahaa?
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya halka uu ku dambeeyey Abwaan Nageeye oo ka mid ahaa wariyayaasha Soomaaliyeed ee sida weyn u taageera midnimada Soomaaliya, qadiyadda Soomaaliyana uga soo haajiray magaalada Hargeysa oo ku sugnaa muddooyinka u dambeeyey magaalada caasimadda ah Soomaaliya, Muqdisho. Bishan bilowgeedii ayaa warbaahinta xukuumadda Soomaaliya taageerta ayaa waxay baahisay in Abwaan Nageeye uu jihaystay dhanka iyo magaalada Jilib oonu ku biiray kooxda Aas Al-Shabaab. Hase ahaatee, warbaahinta Soomaalida ayaa maanta mar kale ku soo toostay warkaasi ka duwan, iyadoo ay jireen xan kala duwan oo bulshada Soomaalidu ay si weyn u xamanaysay oo ku aadan mustaqbalka Nageeye ee ah inuu Al-Shabaab ku biiray, taasi oo ay jirtay diidmo ku aadan warkaasi sax ahaanshihiisa. Laakiinse maanta waxaa warbaahinta soo hor fadhiistay qaar ka mid a eheladiisa oo si rasmi ah u sheegay in Abwaan Nageeye aanu Al-Shabaab ku biirin, hase ahaatee la khaarijiyey sababo jira awgood. Warkaasi ayaa haatan aan fariir iyo amakaa ku noqday bulshada Soomaalida. Haddaba xogtaasi ayaan daawadayaal idinka dabageenaya sida wax uga jiraan, iyada oo haatan ay jiraan caddaymo kala duwan oo muujinaya in abwaanku aanu weli si rasmi ah ugu biirin kooxdaasi. Halkan ila joog, muuqaalkan dhammayso. Markaad muuqaalkan dhammaystana waxaad ogaan doontaa halkan rasmiga ah ee ku sugan yahay Abwaan Nageeye oo ka mid ahaa abwaanintii reer waqooyiga ahaa ee sida weyn u jeclaa midnimada Soomaaliya, kaasi oo ugu dambayntii la sheegay inuu loox jiitay dhanka iyo kooxda Aas Al-Shabaab. Warkan ayaan kuu haya oo ah kii ugu dambeeyey ee fadlan muuqaalkan ila faafi adigoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan si ay xogtan u maandhowxaan, isla markaasina miidda iyo manfaceeda ay u liqaan. Haddaba qaar ka mid a ehelada Abwaan Nageeye oo maanta warbaahinta Shabeelle siinayey ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay caddayso halka uu ku dambeeyey Abwaan Nageeye, maadaama iyadoo ay sheegtay inuu ku biiray Al-Shabaab. Hase ahaatee, mid ka mid a ehelkiisa oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi: ma uusan dhiman Abwaan Nageeye, waana been warka sheegaya inuu dhintay iyo weliba sidoo kale inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab, ee waa la dilay oo cid gaara ayaa dishay, kadibna Al-Shabaab ayay saaraysaa. Ma hayno xidhiidhkiisii, wadahadallo nagama dhexeeyo, garamaynana meeluu ku sugan yahay. Warkaasi ayaan idiin hayaa ee waa kan ila daawo.
Xog kale oo dowladda ay heshay oo sida lagu faafiyaa jirta?
Wallahi dee dowladdu wax xog ay hadda sheegtay ma jirto aan ka haynin. Wasiir Fiqi habeen casho uu sameynayay nimankaa SSC hoggaankooda uu ka sheegay oo uu yidhi abwaan hebel baa baxsaday oo Shabaab aaday. Caddayn intaa dhaafsiisan maahane ma jiro wax kale oo dowladdu ay soo bandhigtay oo hadda ay ku caddayn karto inuu Nageeyo Shabaab ku biiray. Isagana lagama hayo caddayn aan ka ahayn inay dadku soo qaadanayaan gabayo hore oo uu tiriyey.
Maxay adiga kula tahay, maxaa hadalkaas loo tuhmay?
Wallahi dee horta Muqdisho waa iska taqaana Caliyo, iska dhib badan tahay, shirqoolkeedaa badan, dhibaatadeedaa badan. Waxay noqonaysaa laba arrin: ama ninkaa in la dilay oo la qaranayo meydkiisii, haddii uu Shabaab ku biirana dee wuu soo hadli lahaa haddii jirto. Laakiin waxay hadda u muuqataa ninkaa in la dilay oo la qarinayo.
Yaa dilay?
Dee weli lama kala Cabdi ciddaas disha hadda kuma odhan karo.
Waaye, ma tuhunaad qabtaan marka dilkaas haddii u yimid? Ma dhanka Shabaab baad isleedahay dilka uu ka yimid, ma dhanka dowladda sirdoon? Yaa tuhmaysaa?
Wallaahi ma odhan karo ciddaasi hadda ka timi, laakiin ninkaasi inuu maqan yahay oo aanu noolayn ba hadda loo badinayaa. Dowladdana iyadaa laga rabaa inay caddayso meeshay ka keentay xogta ah Nageeye wuxuu ku biiray Shabaab. Iyagaa laga rabaa inay soo caddeeyaan, ma video bay ka hayaan, ma cod bay ka hayaan, ha soo bandhigaan dee. Laakiin hebel wuu baxay, birina waday noqonaysaa dad kale inta la laayo la odhanaya hebel wuu baxo, Shabaab buu aaday. Adigaa Cali inta beri lagu dilo waxaa la odhanaya Cali xalay buu Shabaab aaday. Marka haddii caddayn lasoo bandhigi waayo qofka Shabaab aaday iyo meesha xogtaasi laga keenay, wadda la furtay bay noqonaysaa.
Xubno ehelkiisa ka mid a kula soo xiriiray, maxay kula wadaageen?
Waxay ii sheegeen in ninkaas aanay war iyo wacaaltoonna aanay ka hayn. Maalintii la waayey ee la yidhi ninkaas Shabaab buu aaday, ilaa 2 maalin ka hor ilaa hadda inuusan ninkaasi la soo xidhiidhin. Shabaabna dadka ku jira waa naqaanaayoo maalin kastay faamiladooda iyo dadkooda la hadlaan, soo maha? Nageeyena wuu soo hadli lahaa. Marka arrintaas shaki badan baa ku jira. Fadlan waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo hay-adaha amniga in ay caddeeyaan meesha ay ka keeneen xogta ah in Nageeye uu Shabaab aaday.
Ehelkiisa ma sameeyeen baarid intaas dheer oo ah dowladda inay xog ka raadiyeen? Dadka laftirkoodu Shabaabka waa Soomaali, waa la yaqaanaa, inta lala xiriiro Xogtaas isku dayeen inay helaan ehelka?
Wallahi ehelkooda horta waxay joogaan dee, sida lay sheegay, qaarkiis dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, qaarna waxay joogaan waqooyiga. Way ku adagtay marka inay xiriir la sameeyaan Shabaab. Sida aniga la tahay dee dowladda ayadaa laga rabaa inay ninka raadiso ama ay caddeyn keento inuu ninkaasi Shabaab joogo, ay tiraahdo waa kan. Ila dowladda mas-uul baa ka saaran qof kastoo muwaadina, soo maaha? Qofkii la waayo waa inay dowladdu caddeyn soo raacayso oo tirahda ninkaas waa kaa, xaggaasuu aaday, Shabaab buuna la joogaa, ama waa inay tirahdaa ninkaas waa la dilo, ciddaasaa dishay. Labadaasaa dowladda looga fadhiyaa.
Waayahay, dib waxaa loo soo qaadanayay gabayo uu isagu markaa marinayay baraha bulshada. Waxay u muuqanayeen kuwo uu markaa u muuqanaysay fikirka shabaabnimada in uu isaga ka dhex guuxayo. Waayitaanka Nageeye la waayey iyo gabayadaas iyo buug markaa isaga waxaa marka la isku keenaya aragtidaa ka timid misleeda?
Deniyo gabayadiisa anigu waa arkay, wax ka sheekeynayo fikir jihaadiya maahane, inuu Shabaab yahay oo ama Shabaab uu ku ammaanayo meesha kuma jirto. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan soo maanta halgamaa maaha? Dee gabayadiisii wuxuu ku caayi jiray gaalo iyo Etoobiyaan iyo Xabashi buu ku caayi jiray. Maxaa halgamaa looga dhigo taalo lagu sameeye loo odhan waayey sayidka argagixisu ahaa? Midda kale, markay hadda leeyihiin gabayadiisii ay soo qaadanayaan, reer koonfurku maxay sameynayeen markuu ninku gabayadan akhrinayay? Maxay ka daawanayeen? Mise iyagu waxay yaqaanaan macaawista iga dhacday iyo maamahadaas ma yaqaanaan miya? Marka Abwaan Nageeye wax ka hadlaya halgan Soomaaliyeed iyo in dhulka Soomaaliyeed la xoreeyo maahane, meel uu fikir Shabaab uu ku taageeray ma jirto. Ciddii haysaa soo bandhigto.
Fikir shabaab markaad leedahay, Xamso, waxaan rabaa haddii uu fikirka kasoo horjeeda gaalanacaybka, dalka in la xoreeyo, sharciga islaamka in dalka lagu maamulo, afkaartaasoo dhan waa afkaar shabaab ka timid.
Caliyow, sayidka ma taqaanaa? Gabayadiisa ma akhriday? Gaala nacayb iyo waxaa ka buuxay iyo Etoobiyaan nacayb iyo wuxuu dadka haddana Soomaalida uu ku boorinayay in dhulkooda la difaaco. Maxaa halgamaa looga dhigay oo Nageeyana loo yidhi waa argagixiso? In la isweydiiyey mudan tahay.
Waaya.
Marka gabayga gabay uu qof tiriyey, haddaan gabay aan leeyahay caawa dhulka Soomaaliyeed hala difaaco, ma Al-Shabaab baa noqonaya? Dhulka maanu difaaci waajib inaga wada saarnayn? Al-Shabaab da iyagaa dad khaldan ah oo argagixiso ah oo ummadda dhibay oo laayey, iyaga xaggaasaynu iska dhigaynaa. Laakiin qofkii yidhahda dhulka aanu difaacano, aynu gaalo iyo ajaanib ka difaacano, dee macnaheedu maaha inuu gaal inuu yahay Al-Shabaab inuu yahay ama uu la fikir yahay. Dadku waxa kala soocaan.
Marka tallaabo hadda kuu muuqanaysa oo ehelka iyo dadkii uu ka soo jeeday Nageeye Cali ay qaadi karaan oo kuu muuqanaysa maxay tahay?
Wallahi tallaabada ay qaadi karaan waxa weeye, Nageeye wuxuu ka tirsanaa dowladda, maadaama Jaamacadda Ummadda macalinkaa wuxuu ka diiwaan gashay shaqaalaha dowladda. Ha ka furtaan kiis dacwadeed maxkamadda, ha ka furtaan, ha dacweeyaan cid allaale cid kastoo ay ugu shakisan yihiin.
Waaya, Jaamacadda Ummadda uu ka tirsanaa, guddoomiye Jaamacadda Ummadda ninka ahaa oo Mahad Alle la yidhaahdo oo xilkii madaxweynaha uu ka qaaday, maraa la weydiiyey ninkaa ma taqaana, sifooyin badanuu ninkaa ku tilmaamay, tuhunna gelin kara in isagu laftiisa tuhun qabo. Waraysiga ama hadalkaa sida uu u dhigay guddoomiyihii hore jaamacadda sidee kula muuqanaya?
Waxyaabaha shakiga ka keenayaba taasaa ka mid ah. Guddoomiyuhu wuxuu afkiisa ka sheegay, wuxuu yidhi Nageeye xiisado badan buu bixin jiray, laba mushaarna wuu qaadan jiray. Isaga laftirkiisaabaa ka mid a dadka laga shakisan yahay ninkaa shirqooleen. Xamar iyo shaqaalaha dowladda mushaaraadkooda ma category waxaa loo kala sameeyey gobollada? Waxaa la yidhi Muqdisho dadka ka soo jeeda intaasay qaadanayaan, dadka Hargeysa ka soo jeeda intaasay qaadanayaan, dadka Jigjiga ka soo jeeda. Ma category noocaas miyaa jira? Ma ka warhaysaa, Caliyow?